In maybu ah qaybkanagana doorashada guud, malaaqa guud beelweynta Xariin oo maybu ah geekalan doordahay Malaaq Rashiid oo naqda doono malaaqa guud beelo Xariin. Suun ogno kursugan hore may haay maybu Ilaahay naxariisa Malaaq Xasano Umrow ya maybu ah malaaqa guud mayba beelahay. Ilaahay maybu ah naxariista jina ku waraabi. Marka saa darteed, maadaama malaaga dhimidi, haddana may kusimo kahaay mayba malaaqa oo mayba hadaay mayba inta xilka ku wareejiyay ya may raas kusimo kahaay muddo maybu ah 2 sano maybu ah ku dhow. Geekana beele maybu ah may go-aanka deerta maybu in doorad malaaga guud oo mayba bedeli lahay mayba malaaga dhimidi Malaaq Xasano Umrow, Ilaahay naxariisa. Saa dartiye ka maamul ahaan, insha Allah, maybu ah ballan qaadanahay in maybu la shaqeey doono malaag maybu laha doordi la shaqeey doono, waana may raayis laha dhawaayi doono, waana insha Allah ka beel ahaan maybu la garab surub doono ya insha Allah maybu ka ballan qaadan. Malaaga la dooraday usuun insha Allah may codsadaan, waana maybu kala taliyaan ingus maybu ah beele maybu cadaalad fala, beele may raayis cadaalad maybu hus ilaali dadka kale maybu oo waxyaabaha noola dhexeeya oo maybu beele kamid ah ama beele banaankeena in maybu usun cadaalad fala maybu yaa yalan baahanyi. Kulli maybu xilka may raayis xilka culusi, xilka maybu wala fudud ma haddii aad likiin dhiib maybu laanto likiin dhiib maybu iyada maybu culusta. Marka in maybu umudoo dhan may raayis oo degaano weyn degaan maybu in likiin dhiib maybu wala maybu eed maybu culusu dadka maybu wala salaan ka aalan, laakiin malaag maybu aha madalin fi maybu in madaxweynaha ta maybu xil maybu xil madaxweynaha ta maybu ku culus waay. Markaa dartiya marka malaag insha Allah may ka rajaynahay usuul maybu Ilaahay maybu la qaada usuul may xilka maybu Ilaahay infuudaay dadka maybu aha beelooyinta Xariin may insha Allah kala daarmaanahay khilaaf iyo may raayis jahwareer iyo walaa ilahamar iyo maybu walni filmu. Marka ma rajeen maybu in malaaq maybu si dhow maybu la shaqeey doono insha Allah maybu ya rajeen insha Allah maybu guulastin raja. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.